Inagu maanta Kulmiye ahaan halkan doorashadii waa gelayna. Nasiib wanaag, intay nolosha xisbiyada la sharaxanay, madaxweynayaashu u sharaxan yihiin, waa qolo aynu hore wada ciyaarayno, aada isu naqaano. Tiim cusub oo talo maxay yeelayaa ma aha. Waxay ila tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye maanta kaga qayb galay shirkii guddida fulinta xisbigaasi, waxaana markuu halkaasi gaadhay madaxweynaha kusoo dhoweeyey hogaanka sare xisbigaasi. Waxaana ujeedka shirkan uu ahaa dardargelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkan 2024, halka uu marayo heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ay kala seexdeen horaantii sanadkan 2024, xaaladda guud ee amniga. Waxaana ugu horeynba halkan warbixin laga dhageystay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Geesta kale iyana waxaa halkan warbixin laga dhageystay gudoomiyaha guddida farsamo ee heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxdeen horaantii sanadkan 2024. Intaas kadib waxaa halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay in doorashooyinka Somaliland laga filayo aanay ka baqa qabin in laga guuleysto, islamarkaana xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye aanu jirin xisbi ku dhararsan kara. Wuxuuna sheegay in xisbiyada mucaaradku aanay weli aqbalin natiijadii doorashadii uu kaga guuleystay madaxtinimada ee 2017-kii. Madaxweyne Biixi oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlayay wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta in golihii fulinta ee xisbiga Kulmiye halkan badankiisii joogo. Shirkeenu maanta wuxuu ku saabsanaa u diyaargarowga doorashooyinka xisbi ahaan. Ra'yiyaal badan oo wax ku ool ah oo danta qaranka ah oo danta xisbiga ah oo tadabashaha doorashadana waynu ka doodnay. Waktigan imika aynu ku jiraa waa wakti doorasho. Madaxweynuhu laba koofiyad buu xidhan yaho, tii qarankana waa xidhnahay, dee tii xisbigana waa xidhnahay. Iminka ta loo badanayo waa tii howlgalka xisbiga. Habluhu intii horena way soo halgameen, ragga canaanta badan ku dhici doontaa. Maanta cidi inoo maqna. Shirarkana sidaa sheegay guddoomiyuhu waa joogto, waa wadayna, waa ka soo qayb galaynaa, guddiyaa la samayn doonaa ilaa heer degmo ah. Hawshaasaa inoo bilaabantay, xoogguna wuxuu suganaya halkan. Kalsooni badanna waa qabnaa xisbi ahaan iyo xukumad ahaanba. Dalkeennu doorashooyinkaa maanta u galayo saddex qodob weeye shacabka iyo axsaabtu inay isla fahmaan oonu ku galno. Ka koowaad waa nabadgelyada oonu gacmaha isugu geyno gudaheenna iyo cadowga ku tashanaya inaynaan doorashada hirgelinba. Kuwaana waa toogahaynaynaa, horena waa ugu toogahaynay, cadowgana ka warwari mayno inaynu daafacayno. Nabadda waxaa ku xiga qaabka uu qaranku u galayo doorashada. Doorashooyinka waynu soo aragnay, waa iska xanuun badan, xumad bay leedahay, laakiin waxaynu ku talagelaynaa inaynu in badan ka ilaalino xasarad iyo caadifad gaarsiisa in doorashadu dhexdeeda ay khilaaf badan keento, ay ummadda khilaaf keento. Shacbigu wuu codaynaya, nin walba ninku doonay wuu codayn doonaa, laakiin waxaa laga midaysan yahay doorashadu yaana khilaaf noo keenin, dadkana yaan la gelin xamaasad caadifad dhinacay doonta haatee, inaan dadka caadifadooda nin kursi doonaya aanu meel daran ka tuurin oo laga soo qaban kari waayo. Ta saddexaad waxa weeye doorashadu dhaqaalo badan badan bay u baahantay. Lacag 18 milyan kor u dhaafsan baa laga rabaa dowladdu si ay u hirgeliso doorashada iyadoo xaaladaas jiraan. Waxaa dheer xisbiyadu dhaqaalahay u baahan doonaan iyo ururada, waa dhaqaale ku culus qaranka oo dhan. Inagu maanta Kulmiye ahaan halkan doorashadii waa gelayna. Nasiib wanaag, intay nolosha xisbiyada la sharaxanay, madaxweynayaashu u sharaxan yihiin, waa qolo aynu hore wada ciyaarayno, aada isu naqaano. Tiim cusub oo talo maxay yeelayaa ma aha. Waxay ila tahay inaguma cusbo, dadkuna waa isgaranayaan, murashaxiintuna waa isgaranayaan, xisbiyaduna waa isgaranayaan. Mas-uuliyadda badan iyagay saarantay. Intii doorashadii 17-kii ka dambeysay si dalka waxu dhaceen, waxaan isleeyahay shacbigu qof wal iyo xisbi waliba siduu u dhaqmay iyaga xukumi doona. Ha ninkii u xiiray iyo ninkii u hoolhoolay, ninkii hagardaamayey iyo ninkii u hagar baxay, shacabkaa qiimayn doona. Kulmiye wuxuu ku kalsoon yahay intii uu hayay xukunka oo laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta inuu si buuxda oo warwar lahayn ugu guulaysan doono soo socotana iyo ta kale kasii dambaysaba. Sababtu ma aha waayo laisweydiin maayo taa, waa aya xisbiga kale ee taariikhdaa leh.
10kii 14-kaa sane iminka tani dhammaanayso ee labadii xukuumadood iyo taariikhdii hore dalka, waa aya xisbiga taariikhtaa leh ee dalka awoodda u qabtay? Marka intaa loo geeyo, yaa ku dhararsan karaa? Waa kuma xisbiga le waan soo halgamay oo xoreyntiisa hore wax ku lahaa? Waa aya xisbiga odhan kara waxbaan daafacay iminka oo dhibaatooyin ka dhacaan difaac ka galay, lugtaan jiiday mooyaane? Waa aya xisbiga odhan karaa? Marka xisbiyada tartamaya warwar kama qabno. Waxaanu ballan qaadaynaa doorasho tartan hufan, edeb leh, tudhaalo leh oo dalka la gala ayaa Kulmiye laga helaya, natiijada oo la aqbalo. Waxaa lagu idhahdaa, maxaad ereyga ugu celisaa? Dareen horaan qaba, tii horaan ogaa wixii dhacay iyo halka nala martay. Dadka qaarkii weli inay ku dhigan tahay inaan tii hore laga helin baa la qaba, ayaa laga yaabaa inay qabaan ama ay ku dhaqmaanba. Markaynu intaa hore soo qabanno, doorasho hufan, edeb leh, tudhaalo leh, dadka codka wax loo weydiisanayo, natiijadana waa in la aqbala. Nin kale aqbali maayo hadday shan codeyso, waa beenta ood aqbali. Gar baa ku qabtay oo shicibkaa kula hadla. Anaguna shicibku hadduu yidhaha cod kabsay bano, waxba kama qabno, waa in la hoggaansamaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.